Maamulka gobolka Togdheer iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa saaka si wada jira u daafuray imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Goobtan oo ahayd dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, isagoo halkaasi ka faahfaahin ka bixiyay ardayda sanadkan u fadhiisadaysa imtixaamaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer.
Maanta oo 27-kii bishii lixaad 2026-ka waxa ay inoo furmaya oo dalkao dhan ka bilaabanaya imtixaankii shahaadiga ahaa. Gaar ahaan maanta waxaanu joognaa dugsigii Sheekh Bashiir oo aanu ku iga furno imtixaankii gobolka Togdheer. Imtixaanka waxaa gelaya dugsiga dhexe 4182 arday, dugsiga sarena waxaa gelaya 2736 arday ayaa gelaya. 6918 arday ayaa gobolka Togdheer imtixaankii maanta u fadhiisanaya. Ardaygii ka habsaamaa isaga ayaa ishabsaamiyey. Waxa weeyaan ardayda waxa aan farayaa in ay lixejeclo imtixaankan ay ku muujiyaan, waayo ardayga hadda la celiyo ee rabash sameeya ee imtixaanka laga saaraa waxa weeyaan dee waa mustaqbalkiisi. Markay ugu yar tahay sanad buu dib u noqonayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, taliyaha qeybta booliska, kuwaasi oo dardaaran kala duwan u jeediyey ardayda imtixaamaadka sanadkan u fadhiisanaysa.
Waxaannu halkan haddaannu nahay maamulka gobolka Togdheer, heer gobol iyo heer degmaba, ku furaynaa imtixaankii gobolka Togdheer. Waxaannu ardayda Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba kula dardaarmaynaa: maanta waxaannu halkan aannu idinka soo jeedinaynaa waa future-kiinnii iyo mustaqbalkiinnii, inaad ilaashataan mustaqbalkiinna, inaad ilaashataan quruxda gobolka Togdheer, inaad ilaashataan ka degmada, inaad ilaashataan ka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii nafhurka ah ee halkan idinka oo nabadgelyo ku jooga imtixaanka laydinku keenay ee wakhtiga la soo geliyey, in maanta aad ka faa'iidaystaan jaaniska oo arday weliba si akhlaaq leh, edaab leh, hawlkarnimo leh, aan habsan lahayn uu u muujiyo wixii la soo baray muddada uu wax soo dhiganayey.
Oo loo fadhiisanayaa imtixaanaadkii ashahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada eedharka. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ardayda gobolka Togdheer ee Burco dugsiyada u fadhiisanaysa imtixaanaadka. Marka ugu horraysa imtixaanaadka Allaha idiin fududeeyo, Allaha idiin fududeeyo. Waxaan leenahay arday ahaan akhlaaq wanaag iyo asluub iyo mustaqbalkiinnii oo asaaka ku jira inay imtixaanka ku heshaan si amniga ayaa laydinka rabaa. Waxaan dhammaan la dardaarmayaa ardayda inay ilaaliyaan ammaanka iyo dishibiliinka ardaynimo. Ardayga magac buu lahaan jiray. Waxaad baratay ee soo dhigatay unbaa saaka wax kuu taraya. Moobilna waxba kuu tari maayo, qishna waxba kuu tari maayo. Xiisadihii aad soo dhigatay intii aad ka faa'iidaysatay ayuunbaa saaka wax kuu taraya. Waxaan leeyahay ardayga ilaali dishibiliinka iyo ismaqalka, macallimiintiinna maqla, maamulka idiin sida imtixaanka maqla, ciidanka buluuska ee ilaalinaya ammaankiinna maqla uga hoggaansama. Waalidiinta dhashay ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa, ardayga guriga intaanu ku iman la soo dardaaran.
Saaka waxaynu daahfurnay imtixaankii shahaadiga ahaa sanad dugsiyeedka 2026. Waxaa u fadhiisanaya gobolka Togdheer 6918 arday. Waxaan leenahay guul ku gala, nabadgelyo ku gala, caafimaad ku gala. Waxaynu ku dardaarmaynaa inay ilaalisaan nidaamka imtixaanka. Looma baahna wax dhaqdhaqaaqa, wax qisha looma baahna. Waa inaa adeecdaan macallinkaa kula jooga iyo supervisorka imtixaanka ka mas-uulka ah. Horeynu u ballannay, wacyigelin badan baynu samaynay, imtixaankiina waynoo furan yahay, nabadgelyana ku gala. Waxaanu idinkala ballamaynaa inaydaan wax ka hor imanaya amnigiinna aydaan ku dhaqmin. Gobolkuna diyaargarow badan baa laydiin sameeyey, waxyaabo badan baa laydiin sheegay. Wasiirkii baa idiin yimi, guddoomiyii imtixaamaadkaa idiin yimi, wasiir ku-xigeenkii baa idiin yimi, dhammaan bahda waxbarashada way idiin yimaadeen. Marka imtixaankiina way noo furan yahay, nabadgelyaynu ku gelaynaa. Aad iyo aad baa u salaamanta.
Ugu dambayntii mas-uuliyiintan kala duwan ayaa kormeerar ku tegey goobaha imtixaamaadku ka socda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.